Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyay gobolka Jubbada Hoose. Bulshada ku nool xaafadda Dhagax Jibis oo soo dhaweeyay buundo dhowaan laga hirgeliyay laanta Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmahan hogaaminaya howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo gaaray jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo daahfuray warbixinta sanadeedka 2024 ee horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan khasaare ka dhashay gantaale ay rideen Iiraan heshiiska ka hor. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku warramaya Cabdiyare.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 162aad ee Kumaandooska Danab iyo ururka 56aad guutada 11aad qeybta 43aad oo garab ka helaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaanada Maleley, Araale, Koban, Janaale Bay iyo sidoo kale deegaano dhaca jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ah mid qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan, iyadoona ciidamada kala duwan ay muujiyeen wada shaqeyn. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay burburiyeen meelihii gabaadka u ahaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada xooggan oo ay ku qaadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha waxay sheegeen inay si laba jibaari doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, si gaar ah ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoona inta badan howlgalkaas laga sameeyay gobolka Jubbada Hoose si Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaamineysa ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay ballan qaadeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo ballaaran ayaa ka socday gobolkaasi, iyadoona ciidanku ay sheegeen in ay heleen xogta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo deegaanadan soo galay, iyagoo taa ka duulaya ayay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo.
Bulshada ku dhaqan laanta Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako ayaa waxa ay soo dhaweeyeen buunto dhowaan laga hirgeliyey laanta Dhagax Jibis. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay amaba buundadan iga dambeyso waa buundo ku taalla xaafadda Dhagax Jibis. Waa marin muhiim ah. Waxay markii hore ahayd meel ay adag tahay in la maro. Kiligan oo ah kiliga Dhagax Jibis ayaa dhowaan waxaa laga hirgeliyey buundadan aad daawanaysaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Dhagax Jibis oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay waxay ka hadleen faa'iidada ay waddadan u leedahay, ayagoo sheegay amaba isbarbar dhigay markii hore iyo waqti xaadirkan. Waxa ay sheegeen in hadda ay u tahay marin aad u muhiim ah qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Beledweyne. Waxaa maro si maalinle ah dadka iyo sidoo kaleeta gaadiidka, taasoo markii hore ay adkeed maritaankeeda. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo ayagana warbaahinta la hadlay waxay ka warbixiyeen in ay tahay waddadan mid mariddeeda aad ugu wanaagsan tahay marka la barbar dhiga markii hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Buundadan horta niyo muhiimad weyn ayay u leedahay xaafadda. Buundadaas intaan la samaynin, buundadaas keliya ahayd cariiri ahayd.
Waddada maaragtay aaday maaragtay saxmadeeda waa adkayd. Hadda laakiin waa lagu nafisay oo buundadii waxay noqotay buundo haweey ahoo maaragtay dadka ay maraan, baabuurta ay maraan. Xaggaas haddii cariiri noqoto, halkaana la soo maraa, buundadaana la soo maraa. Marka muhiimaddeeda ma la soo koobi karo maaha. Aadan maaragtay aan maaragtay aan ugu faa'iidaysanay buundadan dhisinteeda, ma garat. Wallaahi sidii hore iyo hadda wax isku dhow maaha. Roobabka markay da'aan cariiri weynay ahayd. Hadda laakiin waxaa waaye labadii buundaba waa la isticmaalaa. Baabuurta waatana hadda saanay u maraysaa, xaggaas saasay u maraysaa. Saxiimadda mar la arkaba way ka qayb qaadataa, maaragtay aad ugu muhiimsantay.
Buundadan ama bridgekan loo yaqaano buundada Dhagax Jibis, wallaahi aad ayaan ugu nacfinay haddii aan nahay xaafadda Dhagax Jibis, waayo waxaan ahaan jirnay xaafadda keliya biyo yar hadday soo baxaan magaalada ka barakacda. Hadda waxaan nahay xaafadda ugu dambeyso markay magaalada baxdo degan ayaan nahay. Buundadan waa arkaysiin, waxaa loo sameeyey albaabo biyaha xareedda ah ka baxaan, webiga markii uu soo batana la xiro, taasoo aad u sahasho in ay xaafadaha ay biyaha derbiyada ay ka tuuraan. Wallaahi buundadan aad ayaan ugu mahadinay ka xaafad ahaan. Mareenka xilliyada habeenkii wallaahi waxaan la qabnaa xaafadaha kale ayaan la qabnaa dhanka amniga, walow ay jiraan tuugo yar yara oo soo gasha xilliyada mugdiga, taasna waxaan la qabnaa xaafadaha kale aan la qabnaa. Laakiin dhanka biyaha ama barakaca aad ayay nooga yasiran tahay marka loo fiiriyo xaafadaha kale oo webiga uu ku bitaaco. Annaga keligan ayaa soo bixi jiray, wuxuu raaci jiray waddadan, wuxuuna ku darsoomi jiray webiga loo yaqaano Xiintooy oo soo baxo iyo webigan ayaa iska hortegi jiray, taasoo sababi jirtay inay xaafadan go'doon noqoto oo la maro jidkaas jaayga. Marka markii biyo-baxa la sheegaba xaafadan dhan way sii bixi jireen.
Waddadan faa'iidada ay ummaddan oo Dhagax Jibis u leedahay wax weyn waaye. Markii hore biyo hadday soo baxaan laamigaa la qaadi jiray. Hadda waa alxamdulilaahi, waa biyo waxaweye lagama warhayo. Okay, waa dhabo oo istiraatiiji oo ummaddan wax u tarayso ay noqotay. Ilaah mahad iskale dadkii oo hadda kuuriyahay qabtay iyo wixii taladeeda lahaa iyo wixii hawshan galay. Haddana aad iyo aad waa lagu faraxsan yahay, waa lagu qancay, wax badan inay qabatay, alxamdulilah. Maya, hadda waxa waaye amnigeeda waa fiican yahay. Wax hadda oo khatar oo haddii lakuuriya oo looga shakinaa male. Waxa waaye haddii lakuuriya waa alxamdulilah, waa fiican tahay 90%. Bijaad dad waxoo dhan waa maraan. Waxaan baaq u diraya, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Wixii hadda oo ka dheeraada waxay ku sii fiicnaan lahayd in laamiga hadda buundaa saaran, laakiin marka roobka waxaway dhiiqay noqonay ina laami ilaa gaaro waxaway haddii lakuuriyahay guufaa la gaaro, laami toosa la saaro, taasaa waxaway ka sii fiicnaan lahayd.
Kulley haddaa guda galo buundadan shaqada inoo hayso waa shaqo fiican ayaa inoo haysaa. Kulley awal markii horeba buundadaas le xagga aan mari jirnay, inkastoo saxamadeeda iska badnayd, waqtiga biibaxada oo kaleetana iska go'i jirto oo daadmareen iska ahayd. Wallaahi buundadan markii la lisay faa'iido badan ayaa noo lahayd. Biibaxadii hadda oo kaleeto haddaan nahay gaadiidleyda ama bajaajleyda ku shaqeyso magaalada Beledweyne, faa'iido badan ayaa noo lahayd. Midaas oo kaleeto walow hadda biibaxadii hadda oo go'do oo kaleeto, midda inta ayaa isticmaalaynay, midda wadadan oo Dhagax Jibis marto buundadan ayaa iska isticmaali jirnay markii hore. Hadda markay taas xirneyd iyo mid kaloo hadda waa jirto xeendhaabta xagga marto, balse middan ayaa ugu badnaynay maritaanka. Walow markii hore xaafadahan Dhagax Jibis oo kale markaan rabno oo midda xagga ay wareega jirno, jaayka xagga mari jirnay. Hadda waxaan sameynaa middan hoose oo Dhagax Jibis buundadana soo marnaa. Walow waxaa ka sii jeclaa lahaynay tani iyo ka baxdo Shaamaxaan dhulkan in laami nool sii saaro aan ka sii jeclaa lahaynay. Habeenkii oo kaleeto markaan la mara buundadan oo kale, horta inkastoo mugdi iska tahay, waxaan ka sii jeclaa lahay inaan leerar nool kula xiro sida bulshada badanaa u isticmaalaan, inkastoo haweenka xoogaan cabsi oo dareemaan oo laamigaas dheer qaadaan. Sidoo dadkii rabo xaafadahan Dhagax Jibis oo kale rabo waxay qaadaan laamiga, walow inta ugu dhoweyd inay maraan cabsi awgeed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray buundo dhowaan ay qarxiyeen kooxda Al-Shabaab oo ku taala deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warbixinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo maalmahani hogaaminaya howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab Ayaa gaaray jiidda hore ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye. Guddoomiyaha oo ay deegaanka ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, guddoomiyaha deegaanka iyo saraakiisha xoogga dalka ayaana deegaanka waxa uu tagay ka jawaabista xaaladaha ka jira deegaanka ee ka dhashay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Najax ayaana waxa uu kormeeray difaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu kulan uu la qaatay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ku wareejiyay saddex halaad oo geel ah oo markaasi loogu talagalay dhiirigelinta ciidamada difaaca ku jira. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale awoodiisa ugu badan waxa uu ku bixin doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay weli ay kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo daahfuray barnaamijka warbixin sanadeedka ee 2025-ka, sida uu ku warramay Yaasiin Cali Axmed.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray warbixin sanadeedka 2024 ee horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gaartay horumar dhaqaale oo la taaban karo, iyadoo guul laga gaaray dhanka maamulka maaliyadda, kobcinta dakhliga dowladda, iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Saalax waxa uu tilmaamay hirgelinta nidaam maaliyadeed oo hufan oo kaalin weyn ka qaadanaya xoojinta dakhliga hay'adaha dowladda. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in saldhig looga dhigo maamulka maaliyadda dalka qorshaha isbeddelka qaran ee xukuumadda Dan Qaran ay hirgelisay. Madashan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho isla markaana uu daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxaa sidoo kale ku sugnaa Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Dan Qaran, iyo Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin heerar kala duwan leh oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa sidoo kale ka soo qayb galay shirkan muhiimka ah ee maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu si rasmi ah u daafuray Soomaaliyada cusub ee la filayay in la gaaro sanadka 2060-ka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdu ay awoodooda isugu geyn doonto hirgelinta barnaamijkaasi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal markana dibadda. Iiraan ayaa tiro gantaallo culus waxa ay ku weerartay gudaha Israa'iil ka hor inta aysan hirgelin heshiis xabad joojin ah oo uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Heshiiskaasi ayaa lagu waramayaa inuu hadda dhaqan galay. Gantaalada Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil saacado ka hor ayaa dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu sidoo kale weerarkani uu sababay inay burburaan dhismayaal gaar ah oo isugu jiro kuwo dowladeed iyo kuwo shacab ah. Sarkaal u hadlay adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in duqeyntani ugu dambeysay ee Iiraan ay ka geysatay gudaha Iiraan in ay ku dhinteen afar qof, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 22 ruux. Waa duqeynta ay Iiraan ka geysatay gudaha Israa'iil. Dadka qaar ayuuna sheegay in dhaawacyadooda culus yihiin. Heshiiska xabad joojinta ee loogu baaqay Iiraan iyo Israa'iil ayaana ku taagnayn caga badan, waxaana weli laga cabsi qabaa in labada dal halkoodii ay kasii wadaan duqeymaha culus ee dhinaca cirka ay isdhaafsanayaan, kuwa oo sababay khasaarooyin badan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi naga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.